Ugu horeyn Ilaahay baan mahadinayaa, mahad ballaadhan, inoo hawl yareeyey wax badan oo khayra, inaga leexiyey wax badan oo shara. Ilaaha nicamkiisa aynaan marnaba ka maarmayn baynu mahadinayna. Mar labaadka waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay jamacan barakaysan ee wirwirhaya, dhallinyaronimada iyo cibaadada iyo wanaaggu ka muuqdo. Runtii aniga maqalun bay igu ahayd iyo sawirado marmar Sheekh Maxamed ii soo diro, laakiin dee waxaa la yidhi laysa almukhbaru kalmucaayan, wixii aad indhaha ku qabato iyo wixii dhegta lagaaga sheega isku nooc maaha. Marka meeshan oo kale iyo qaabkan oo kale waa wax runtii qofkii wanaag doonayaba ka farxinaya. Intaa markii aan ka gudbo mowduuca aynu caawa wax ka tilmaami doonno, runtiina aan doonaya qeybta dambe inaan dhallinyarada uga baxo oo bal wixii niqaash iyo su'aale la isweydiinaya la isweydiiyo. Ee waxa weeyaan su'aal buu u dhigan yahay, jawaabtana insha Allah waxaan isku dayaynaa inagoon ka wada gaadhin inta ugu muhiimsan inaynu taqdiyeenno ama in ka fargarayno. Su'aashu u dhigan waxa weeye: kayfa tataqadamu alumma? Dabcan ee carabi baan ciwaanka ka dhigay, waa luqadii Qur'aanka, waa luqadii diinteenna. Qaabka haddii la macneeyo waynu wada fahmaynaaye, ummaduhu ama ummaddu, al umma al baa ku jirta, waa ummadda cahdiyada, waa machuuda, waa ummad la isla garanayo, waa ummadda Islaamka. Marka mowduuceennu ma aha ee Somaliland, ma aha wax ka sarreeya, ma aha Africa, ma aha Asia, waa ummatulislaam meelay joogtaba siday ku horumari kartaa. Mowduucu waa kaa. Maxaynu u dooranay? Waa su'aal. Su'aashaan ku horreysiinayaa. Dabcan su'aashu wax badan bay furfurtaa. Maxaynu mowduucan u dooranay? Waxaynu u dooranay qof kasta oo waayo aragoo wax kala garanaya wuxuu arkaya in looga sheekeynay ummadda Islaamku inay maanta dayacan tahay, inay meel hoose taallo, inaanay meeqaan ku lahayn caalamka marka ummaduhu istirsanayaan, inaanay magac iyo maamuus ku lahayn, cidna looga sheekeyn maayo. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, dad badan baa isku dayey inay ummadda bedelaan oo horumariyaan. Qoloba geer bay geliyeen, laakiin geerkay geliyeen ama dawaday ku dayeen way noqon weyda dawo anfacda. Calmaaniyadu waxaa looga sheekeeyey Yurub waxay horumartay markay diintii ka tageene, idinkuna diinta ka taga. Markaasaa waxay yidhaahdeen diintuba tayna hakise weeye ee ina reebtaye, aynu faraha ka qaadno oo aynu nidhaahno ee dacmaa lilaahi lilaah wamaa liqaysar liqaysar, kala qaybi masaajidka iyo wixii kaag dhow Ilaahay u daah, wixii kalena cid kale u daah. Geerkaasi ilaa muddo dheer buu inagu soo jiray. Markii khilaafada la riday 100kii sano wax yar baa ka dhiman, dhowr sanaa ka dhiman, waynu arkaynaayo anfici waa. Qolo kale waxay qaateen shuyuuciyaddii oo waxay dhahan iyaduna shuyuuciyadda aan ku eegno inaan waxbaba la kala lahayn, laa ilaaha walxayaatu maadda, taana waynu soo dhadhaminayo dayaac iyo baaba iyo burbur mooyaane waxba kamaynaan keenin. Qaar kale waxay dhahan dimuqraadiyadda aynu ku eegnay axsaabta badan, horena waynoo soo martay shuuciyadda ka hor, iminkana waynu haynaa, halkiina weli waan ku gaardiyeyna, bartii baynu weli ku gaardiyeynaa, xaggaan oomaynaan socon, xaggan oomaynaan socon. Qola waxay ku dayeen qabyaaladda iyo tollaayey iyo ayaa lahaan jiray, ayaa maali jiray, iyaduna amaan idhaahno labadu isku dhafan yihinba, dimuqraadiyaddii iyo qabyaaladii waynu isku walaaqnay innagu, labadii baynu sharoobo ka dhiganaynu cabnay, labadaa aynu cabnay iyaduna xagga dambe iyo xagga hore waxba waynaga iman laayiin. Wax alla waxa inoo tartay iyo wax alla waxa ina siisay haba yaraatee ma jirto. Marka markii waxaasoo dhan lagu dayay, qaar kale liberaaliya ku ege, liberaaliya in la xorriyad la furo, waxaasoo dhani waa anfici waayeen. Sidaa awgeed waxaan doonaya inaan tuso bal inay jiraan badiil, inuu jiro qofkii ogaana inuu ogeysiino. Qolooyin kale ayaa iyaguna waxay maqlaan Islaamku taqadum buu leeyahy, Islaamku waa lagu horumaraa. Su'aal bay isweydiinayaan ah, sow kuwan gaaladiiba horumaray Islaam bay haystaan? Inaynu kuwaana qancinno nidhaahno Islaamku wuxuu dhigaa waxa la dhaha sunanulxayaa ama asunanu lkowniya, sunnaha kowniga ah, gaal ha qaato, Islaam ha qaato, waa sunno ilaahiya. Ninka laba laba u geeya noocu doona ahaadee maxay u noqotaa? Afar bay u noqotaa. Ninka iniin dhulka ku tuura ee hagaajiye ka shaqeeyana maxaa la filaya? Ina u soo baxda. Islaam ee gaal ma kala taqaano, waa sunna kowniya. Ninka intuu gabadh u galmoodo ama xaaraan ha noqdo ama xalaale, Waxaa laga yaaba wuxuu filanayaa inay ilmo yimaado. Ninka alam sunan kowniyay raaceen. Markaynu leenahay taqadumna, sunna kowniya la maraya. Waynu arki doonnaa insha Allahu asuna alkowniya qaybo ka mid ah inaynu barno. Qodobka afraad ee muhimkii waxa weeye, dadku marka la leeyahay horumar waxay sitaan macaayir iyo miisaano kala duwan. Nin wuxuu u yaqaanaa horumarka wadooyin nadiifa iyo wadooyin laga shaqeeyey iyo cusbitaallo iyo guryo dhaadheer iyo khadamaad iyo service wacan iyo dhaqaale iyo tijaaro iyo ganacsi. Waxaa duulaya markuu arko, eesh calaabuure, maasha Allah, horumarkii ugu dambeeyey ayaynu taagan. Mid kale waxaa laga yaabaa inuu u yaqaano markay ummaddu muruq yeelato ee ciidan iyo military yeelato ee kan iyo keer noqoto inuu taqadum u yaqaano. Mid kale marka United Nationka kursi laga siiyo ee bartaa ka khudbadeeyaan inuu yidhaahdo, wallaahi igu dhan halkaasaynu gaadhnay maanta, maantaynu meel ayn ka soo laabano ma joogno. Mid kale inuu u yaqaano soon iyo salaad iyo ictikaaf badan iyo qur'aan la akhriyo inuu taqadumku yahay. Runtii waxaynu u sheegaynaa islaamku waa mutawaasin. Arrimahaasoo laysu geeyey oo cibaadadii iyo camalkii iyo cududii iyo cuudkii iyo dhaqaalihii inuu yahay wax mutawaasina oo aan kala dhantaalnayn oo aan kala janjeerin ayaa taqadum la yidhaa. Haddaynu masaajidka wada galno, inu ictikaafno oo noloshii loo bixi waayo oo la daweyn waayo kii caafimaad maaratay xanuunsanayay oo kii cilmi darradu haysay wax la bari waayo oo ummadda oo lasoo weeraro la difaaci waayo oo faqiirka halkaa lagu daayo gaajaha uga baxdee, anugu waan wardiyayaaye ciddii u gurmanaysaa ha u gurmato, oo biyo la soo saari waayo oo wax la beeran waayo la yidhaahdo wardigaa iga kala go'aya, inaanay taqadum ahayn ayaan doonaya inaan dhallinyarada dareensiiyo oo aynu tilmaanno war waxaynu haysanaa tusaale cad. Waxaasoo dhan buu ka dambeeyaa taqadumku. Waa maxay? Waa waxyaalo badanoo laysu geeyey, waa daawooyin laysku dardaray oo kadibna ummadda meel gaadhsiiyo. Intaynaan hadal kala gelinna waxaan leenahay waxaynu haysanaa mithaal xay ah, tusaale nool. Waxaynu haysanaa example aan laga murmi karin. Taariikhda qof kastoo akhriyaa wuu ka garaabayaa, gaal iyo islaam, luqaduu doonaa ku akhriyo. Ummadda lagu tijaabiyey waa ummaddii Jaziira Alcarabiya ku dhaqnayd. Say ahaayeen dowladaa la jaar ahaa. Xaggaa waxaa ka xigay nimanka dhaa Faris iyo Bershiya, xaggana waxaa ka xigay labada jihe kaleba Romankaa ka xigay. Waxay u samayn jireen dowlad goboleedyo ay suldhabaalaha ku maamulaan. Dowlad goboleedyadu imka may bilaaban, weligood bay jireen. Farisiyiintu waxay lahaayeen dowlad la yidhaahdo Almanaadira oo Xiira ay caasimadu tahay oo Ciraaqa. Waxay u samaysteen saddex arrimood. Kow, acraabta reer miyiga ah ee fardaha iyo faraska wata iyo seefta inay noqoto gaashaan ay isaga dhigaan, ile dowladda way khalkhalinayaan oo arbushayaan. Markaasi aanay u arbushin, horta inay gaashaan u noqoto kow. Mar labaadka, dhaqaalahay soo ururin karaan inay soo ururiyaanoo ay u noqoto maxay? Master dhaqaale oo cashuur keeno oo wax ku soo kordhiya. Mar saddexaadka, qolo kale ay ka horgeynayaan, Roomaanka is hayaan ayaa taatu lamida leh, deetna way ka horgeynayaan. Roomaankuna maxay samaysteen? Dowlad la yidhaahdo Alkhasaasina oo bartan maanta Urdun ku taallo ayaguna ku yaaleen. Iyaguna xisaam amni bay ahaayeen, suunka ammaanka ee dowladdan ay xidhato. Ummaddii nooca ahayd waxba layskagama tirin jirin. Odayaashoodaa la casuumi jiray, wax yar la soo siin jiray, intaasay ku maamuli jireen. Baktigay cuni jireen, iyagaa isbaabiin jiray. Nidaam ma lahayn, qaanuun kala dambeyna ma lahayn. Waxay lahaayeen tollaaye, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Maalintii nebigu ku dhawaaqay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saxaabadu dhagaay taageen. Waxay qaacidadan hore u yaqaaneen, walaalkaa iyo in adeerkaa gar iyo gardarraba garabkiisa taagnow ay yaqaaneen. Tii buu nebigu ku dhawaaqay, way yaabeen. Dabeetana sii saxda ahayd buu dhigo, wuxuu yidhi u gargaariddaad u gargaaraysaa markuu daalimka yahay waa gacanta qabo oo ka jooji. Taasay isticmaali jireenoo sida qaldan ah waxay isticmaali jireen, wahal ana ilaa min ghaziyata in gawat gawaytu wain tarshud ghaziyata arshudi. Qabiilkaygumaan anigu la mowqif ahay, mowqif ma lihi, ra'yina ma lihi. Hadday hanuunaan hanuunay, ila tolkaybaa hanuunay. Hadday lumaanna waan lumay, tolkaybaa lumay, xaggan ku hadhi. Tolkaa iyo kabtaa midna lagama baxo. Miyana isku mid ahay? Tolkaa iyo kabtaa mid walba waa lagu dhex jiraa. Fiqi tolkii kama janno galo iyo wax noocaasa waa isku caynu. Ummadihii isku dilayey hal u dhacday seere nin kale 20 sannadood iyo kuwan maanta daaqsinta isku dilay Ee ceelasha isku dilaya miyaanay ahayn isku mithaal? Kuwii buu Nebi Maxamed u soo baxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh muddo yaroon gaadhaynin 23 sano. 23 sanana cumriga dadkay ku badan tahay, cumriga ummadaha waxba kama ah. Ummaduhu cumri bay leeyihin. Cumriga ummadaha waxaa lagu qiyaasaa kumanaan sano iyo boqolaal. Cumriga dadkana sanadaa lagu qiyaasaa, sanad ilaa iyo 70 ama 60 sano. Cumriga ummadaha 23 sano waxba kama aha. Haddana 23 sano gudahood ayaa labadii dowladood dadkii nooca ahaa markii la dhisay ay wax ku noqdeen, oy meel ku gaadheen, oy shiikhiyeen labadiiba. Waxaa kaleynu ogaanaynaa marka sunnaha la akhriyo, ma jiro nasri iyo guul dad u qoran oo la dhasho laydhaa dadkaasi guushay la walaaliyeen, la mataanayeen, maalin la soo dhasheen. Marka iyagii guusha lama kala waayo. Qolo kaloo xagganina jabka iyo leeleelka iyo eedaadka iyo kadeedka iyo rafaadka ayay la walaalayiinoo iyaguna weligood waa biil u qoran, ma jirto taariikhda. Waa watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, iswareegtaa. Waxaa la mida faqriga iyo qinaga, qaninimada. Waxaa la mida farabadnaanta iyo farayaraanta. Waxaa la mida mulkiga iyo mulki la'aanta. Meel ma fadhiyaan, arrimuhuna kuma dhammaadaan kun fayakuun. Hadday kun fayakuun ku dhammaanayso oo ummaday horumar horu boodayso, dib u dhac ay dib isaga dhacayso, Ilaahay sunnada wuxuu u jebin lahaa nebigiisii xabiibka ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dabeetana markuu Maka ka soo baxay 13 sano ma xiiqeen. Ilahay isagaa qalbiyada haya. Waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbi, qofka iyo qalbiga Alla u dhexeeya. Ina alquluuba bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqalibuhaa kayfa yashaa. Ilahay mar buu gadiila gebigoodaba, god muu galeen, lama raadiyeen, muu socdeen, muu intaasoo sannadood dagaalamuu galeen, koofiyad bereme xidheen. Mar kelin baa la odhan lahaa waa ku kaasoo hogaami, annagaas uu kaa habaynay. Haddaba hadday taasi dhacayso oo arrimuhu iska qaalibnaanayaan oo iska imanayaan biqudrati qaadir, innagoo cagaas dul saarnay, arrimuhu ha hagaagaan, way hagaagi, khayr bay noqon markaynu leenahay, waa rajo fiican oo sax wey. Laakiin rajadaa waa in lagu daraa ficil. Laakiin khayr bay noqon ma noqonayso, khayr iska noqon maysee, maxay ku noqon? Ya waxbay ku noqonaysaa. Marka intaa markaan muqadimo uga baxo, insaanku wuxuu leeyahay wax la yidhaha niqaadu dacf, ama waxaana u yaqaanaan weak point. Niqaadu dacfigiisu waxa weeye, Ilaahay baa sheegay, waa laba arrimood. Ilaahay wuxuu sheegay insaanku halka uu ka dhutinayo ee hadduu halaagmo ku halaagmayo, hadduu hoos maro hoos marayo, hadduu baaba'o ku baaba'ayo, waa labadaa. Ilahayna aayad keli ku sheegay: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Insaanka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay daluum, dulmi badan, oo naftiisuu dulmiyaa, dantiisa ma yaqaano, Ilaahiisuu caasiyaa, waa dulmi, qayrkiibuu ku tacadiyaa, waa dulmi, Ilaahay buu dulmiyaa, Allah weyne waaxida, oo xuquuqdiisiibuu cid kala siiyaa, waa dulmi. Inahu kaana daluuman waa cilada hore. Jahuulan waa mid jaahilo oo dantiisa iyo danta katoona kale ma yaqaano. Marka labadaa weak point ama labadaa niqaadu dacaf ayuu horta marka hore islaamku bishlaya. Aayaddaas waxay noo sheegtay asbaabta taqadumka iyo horumarka iyo ummadda doonaysa inay qiimo yeelato oo cagaha isku taagtaa, labadaasay daweynaysaa. Labadaa waxaan isu raaciyey inaynu ogaano qur-aankan aynu akhriyayno ee ninba inka akhriyayo hala kala badsadee, inaan meel kaleba laga doonayn dawada wadcigeenna iyo xaaladeenna, meel kaleba laga dooni maaye, innaga ayaa hayna. Inaynaan noqonin kasay carabtu yidhaahdaan kalciisi fi lbaydaa'i yaqtuluha adama waalmaau fowqa duhuuriha maxmuulu. Waxay yidhahdeen baashan la yidhaahdo deerada amaba Maxamed biciidka, bannaanada waxay ugu dhimataa haraad iyadoo dhabarkeedana biyo ka buuxaan, malaa dee way raran jireen. Yaynaan noqonin innagu qaar cidlo ku baaba'aya, innagoo kitaabkiina gacanta ku hayna, asbaabtaynu kaga bixi layna inoo hayo. Qodobka koowaad markaa waa kaa aayaddu sheegtayoo waa cilmiga oo ka soo horjeeda jahliga. In cilmigu uu yahay asaaska lagu horumarayana aayaddii koowaad ee diintan ka soo degta iyo qur-aanka ka soo degta Ayaa inoo bayaanisay oo waxay tilmaantay adaatu alcilmi, cilmiga halka loo maro oo ah Iqra. Waxaa la yaab leh, axad alculamaa baa wuxuu yidhi waxyaalo badan oo maanta ay dee diinta tiiraru ah baa jira. Towxiidkaa kow ka ah, salaadaa ku xigta, sakadaa ku xigta, soonkaa ku xiga, xaj baa ku xiga. Waxa la filayey in Ilaahay ka bilaabo ucbudu llaha, Qur-aanka inuu ka bilaabo. Ilaa halka loo bukay halkay ahayd? Cibaadadaa loo bukay, shirki baa lagu jiray. Inuu salaada ka bilaabo, inuu sakada ku xigsiiyo, inuu saa u wado, intii midna muu marin. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq ayuu Ilaahay ka bilaabay. Waxaa la tusayaa ummaddani ilaa ay jahli ka baxdo oo Ilaahay garato kow, oy garato xuquuqda aadamuhu leeyihin oo xuquuqda isagu leeyahay, inaanu weligii mugdiga iyo madmadowga ka baxayn. Sidaa ogeed Islaamku guud ahaan cilmiga waa dhiirigeliyey. Qur-aankuna markuu sheegayo cilmiga, inagoo og cilmigu iskuma jiree, cilmu lculuumi waa maxay? Cilmiga cilmiyada ugu horeeya ee la rabo wakhti lagu bixiyo, ee la rabo in awoodda la saaraa, waa cilmiga Ilaahay ku baraya Rabbiga, waa cilmiga kaaga jawaabaya su'aalaha adag ee nolosha, waa cilmiga ka jawaabaya maxaad ku socotaa, xaggeed ku socotaa, qabri iyo qiyaamaad ku socotaa. Cilmigaasi inuu cilmiyada ka soocan yahay laba iskuma diidana, halkaa ii dhig. Laakiin shareecada gudaheeda aayadduna ma xadido, sunnaduna ma xadido. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxay cilmiga u lahaayeen lama sheegin, macluumkii lama sheegin. Kuwa cilmiga lun baa layidhi. Kuwa cilmiga leh iyo kuwa aan cilmiga lahayni ma siman yihin? Maya. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Waqul rabbi zidnii cilma, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cilmu diin lama xadidin. Haddaba waxaynu ognahay inuu number one ka yahay. Maxaa loo itlaaqay, loo sii daayey? Waxaa loo sii daayey cilmi kastood baranaysoo naafac leh inay hoos gasho aayaddan. Hadda lama diidin inay kala horgelayaan, laakiin gurigan waan soo wada gallay, waa ku wada jirnaa, laakiin waynu ku kala horreynaayo. Rag baa soo horreeyey, ragna way dhexe, qaarna waa dambeeyeen. Maxay ka siman yihin? Soo gelid. Cilmigii way ku wada jiraan, lakiin way sii kala horreeyaan. Axaadiistuna waa la mid. Sidaa awgeed nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qaabku u noolaa iyo siirada markaad ku noqoto, cilmiga u kala fadilayay, waanu wada fadilayay. Cilmiga u kala fadilayo Qur-aanka iyo sunnada iyo xalaal iyo xaraam, rag gaaruu u soocoo yidhi raggaa ka doonta. Wuxuu lahaa iqra'u lqur'aana min arbaca, afartaa Qur-aanka ka barta: Mucaad ibnu Jabal, Ubay ibnu Kacab, ninka la yidhaha Salim mawla Abi Xudayfa iyo ninka la yidhaha Zayd. Aclamakum bilxalaali walxaraam Mucaad. Haddana noloshii kale culamu u sameeyey. Dhakhtarnimada gabadh la yidhaha Ashifa bintu Cabdillaahi Alqurashiya ayaa waxay baraysay xaaskiisii Xafsa, ayay bartay qoraalkii akhriska. Wuxuu uhi: alaa tucallimiina haadihi ruqyata namla kamaa callamtiha alqiraa'a? Oo maad dawadii iyo noocii ahaa cudurkii laga daweynayna bartid, saad qoraalkii akhriska u bartay maadkaana ugu dartid. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam luqaadku nin u dirtay luqadaha inuu ku takhasuso luqadda Yuhuudda oo markaa meesha taallay buu yidhi: Sayid oo ii soo baro, tacalam lii luqata yahuud fa innii laa aamanhum calaa kitaabi. Qoraaladeedii akhriskayga ku aamini maayo, col baanu nahay, adigu ii baro. Luqadaha in la barto ku dhiirigelinay. Wuxuu ku dhiirigelinaya qoraalkii akhriska. Maxaabiistii lasoo qabtay Beder, rag dhan oon waxba haysan buu yidhi: maxaad isku furanaysaa? Dee anuu aqoon-yahan baanoo qalin baan aqaanaa. Ma qalin baa taqaanaa? Haa. 10 wiiloo dhalinyaro a noo bar. Kii 4000 ee laga qaaday wiqyadood ya iyo kii wax baray 10-ka ilmood baray, keebaa faa'iido batay? Waayo 10-kaasi hadday min 10 baraan, 10 baa 10 ku dhufanaysa, ya waa 100 markii midkii keliya haye. Waayo 10-kii uu baray ayaa min 10 baray, 100 markaa keliya ku dhufo, 100-kiina kusii dhufo, haddaad doonto midhmidh kusii dhufo, saa u wad. Marka cilmiga halkaasaa laga gaadhay. Bal wuxuu sheegay sheekha la yidhaha Albalaadari oo wuxuu ka warrama, wuxuu leeyahy kitab la yidhaha Futuuxu Lbuldaan, dhulalka si loo furtay iyo taarikhdu ka warramaa. Wuxuu soo guuriyaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu lahaa 49 kaatib oo waxyiga qori jiray. 49 qof ayaa qori jiray waxyiga. 40 rag bay ahaayeen, sagaalkuna dumar bay ahaayeen. Qoladii odhan jirtay gender balance iyo tacliinta hala balance gareeyo iyo dumarka maxaa wax loo bari waayo iyo guryaha laga soo saaro, In loo sheegaa katabatulwaxyi inay intaasoo dumari ku jireen, waayo way ka dhegala-yiin, xun baa loo sheegaa iyaga, waxaasaa lagu quflaa, lagaga dhaqaaqa. Sidaa awgeed haddaynu nolosha caadiga usoo noqonnana, ummadahan maanta aynu leenahay way naga dhaqaajiyeen oo boodhkay nagu qaseen, waa ummadaha awoodda saaray aqoonta. Aqoontay awoodda saareeni yay noqonin awood aqoon Ilaahay barta, yaclamuuna daahira min alxayaati dunya, laakiin aqoon aqoon la-aantay dhaanta. Saxaradii laga horgeeyey Nebi Muuse maxaa anfacay? Sixirka yaqaaneen baa anfacay oo ku islaameen, waayo waxay ogaadeen awoodda meesha maraysa. Sixir way soo ururiyeen, awoodda iska halqabtay ee midhmidhka u qaadatay inaanay awood sixir ahayn bay ogaadeen, deetana waa shaahateen. Marka waxaa la idhahdaa xataa cilmiga xuni marmar buu ku anfacayaayo, qoladaa waa ka anfacay ee la yidhi asbaxuu saxaraa wa adxaw atqiyaa wa amsaw shuhadaa. Subaxii saxaraa bay ahaayeen, barqadiina atqiya iyo Ilaahay dad ku xidhan bay ahaayeen, galabtiina shuhaday ahaayeen la deldelay oo jannadii ka caweynaya. Marka cilmigu waa kaa, waana tallaabada koobaad in ummaddu ay fadhiga ka kacdo oo dadkan barqada meelaha fadhiya ee makhaayadaha buuxiyey la yidhaha war ama shaqo tag oo muruqa maal, ama bartan galoo qolkan waxaa lagugu dhigo oo buuggaaga mar la soo noqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo bixi. Haddaynu rabno inaynu tallaabada cagta saarno weygii iyo tubtii aynu ka horumari lahayn. Qodobka waxaan ugu dheeraanayaa ogaan kuwa dambaan insha Allah fudaydinayaa. Qodobka waxaan ugu dheeraanaynaa cilmi daro waata halkayna dhigtay. Weliba kuwan ka hadlayaa maaha kuwa aan midh bilaabin. Dadkeenna yidhaah waxbaanu barannay, jaamacadaha gaadhay, waxaynu u qaadanaa maalinta xafladda loo qabto ee koofiyadda yar loo xidho, hee maalintaasay yidhahdaan khalaas. Deetana bugaagtii ayaa dayacanta, deetana qalimadii waa kii jabiyey, sheegay waan qalin jabiyey, qalinkii uu soo jijabo rigaaxay, bugaagtiina cidluu kaga tegey, deetana waa jaamici. Waa sax, cidi kuma diidana, waa tahay, laakiin maxaa kuu diidaya inaad sii wadato ood intaasoo qaadato shahaado? Maxaa kuu diidaya intaasoo baadhitaanna samayso? Maxaa kuu diidaya inaad yeelato habeen walba jadwal akhrisa ood maktabad samayso, horumariso? Soomaalidu kooda wax akhriyaana maadadii horuu shuufaa, maadadii horuu baranayey ayuu intuu shuufo mid cusub bilaabaa, deetana wada haafkoog bay noqonaa, dhammaan wax isku wada siman, mid walba yar buu ka yaqaanaa. Taa waxay noo dhaanta iyadoo Sheekh Ibraahim wax lagu ogaado, aniga wax laygu ogaado, oo muxuu ahaayeen Muxsin wax lagu ogaado, oo ninba uu meel ku dheeraado, la dhaa maanta waxay taagantahay tii hebele, he inoo geeya, somaydaan garan. Laakiin markuu xoogay u baxaabuu karaya odhan kani kaasuu soo bilaabaya, mid kaleu ku cusub yahay, socod barad ku yahay. Marka baaraka Allah fiikum, qodobkaasi waa ka koobaad. Qodobka labaad waxa weeye alcadl. Aayaddii baan weli daba socdaa. Dulmiga maxaa ka soo horjeeda? Alcana sinaan maaha, sinaan maaha, waayo dadka ka buka iyo ka caafimaad qaba lama simi karo, ka caalimka iyo ka jaahilkaana lama simi karo, ka madaxda iyo ka mijahana. Cadaaladda horta sinaan maaha, ka gamayada ta. Marka anugu xaasaskayga u cadaalad samaynayo, ta 10-ka ii leh iyo ta iminka marcuradka ah, waa cadaalad, waan simaya, isku biil baan idin siinaya. Ka warrama ya ilmaha buka iyo ka caafimaadka qaba, waa cadaalado, isku waxbaan idin siinayaa, ma saxba? Cadaaladdu waxa weye icdaa'u kulli dii xaqin xaqahu, mid kastaa wuxuu leeyahay inuu gaadho wixiisii uu mutay, inuu gaadho, waxba aanay ka habsaamin, ama ha u yaraato wixiisii ama ha u bato. Cadaalad horta waa taa. Cadaaladda waxaa ka soo horjeeda dulmiga. Dulmiga maxaa tahay? Waa qaraabakiil. Waxa weeye dadka in dabaqaad loo sameeyo, dadka in qaanuunka qaar qabto qaarna aanu qaban, qaarna noqdaan fowqa alqaanuun, qaanuunkay ku tuntaan, qaarna qaanuunkaa ku tuntaa oo mara. Marka qolana way ka sarreeyaan, qolna way ka hooseeyaan oo isaga ugu ridqaa kuwan, kuwana maxay sameeyaan? Iyagaa ku tumanaya oo ma qabto. Miyaad aqoon adeer? Miyaanan ahayn ninkii gobolkan haystay? Miyaanan saajinkii ahayn? Malaa ima taqaanidii saad igu yaadha. Waxa weeyaan hadday noocaa noqoto cadaaladi way ambatay. Haddii cadaalad la waayana waxaa imanaya fawaariq cirqiya, fawaariq baa imanaya dabaqiya, dadku way qaybsamayaan, waa la ishuufaya, waa la iskaraahaysanaya, waa la isnacaya. Waxaa imanaya xiqdi iyo caloolxumo, in la qoladaasna way u shidan tahay, qoladana way ka dansan tahay, qoladan gaadhigaa u daaran, kuwana uu ka dansan yahay, qoladana dabkay kulaalaan, kuwana way sii daba fadhiyaan, waa la iswada tuhmayaa. Caano jiilaal camba candareer.
Ha camba can dareeno kanaa cabeeye kanaa cabe, waa caano jiilaan, midna ma cabin, laakiin mid kasta muxuu isleeyahay? Can kanaa dhamay, meesha waxba laguma hayn. Marka cadaalad darradu waxay keentaa tuhun. Laga yaaba hadhow haddaynu is waraysanno inaynu sogaano labadaynu dulmanay. Warne waan kushuufsanaa, waxaan lahaa tuumbadaa ugu jirta, anna adaanku lahaa way ugu jirtaa, dee way naga wada maqantahay, ma doonanaa? Haa, laakiin waa la kala ilaalinaya. Yaa kala ilaalinaya? Kii dulmiga waday. Ha soo midaan Fircoon akhriyey, wa jacala ahlahaa shiican yastadcifu daa'ifatan minhum. Wuu qaybinaya marka hore, waayo dadka hadday isu furmaan way iswaraysanayaan, wax badan baa u baxaya, khibrad bay kala qaadanayaan. Kala qaybi, qaybi oo xukun oo halkay ka timi. Waa siyaasa fircooniya, welina way shaqaysaa, maba gasbaargarowdaba, maba gasgarba, waa maalin walba la jadiidiyaa, nin kastoo soo socdaa wuu ku dhuftaa uun. Sidaa ogeed walaalayaal, cadaaladdu waxa weeyaan nin kasta wuu iska dhex arkaya, kii caalimkaha iyo kii jaahilka ahaa, qanigii iyo faqiirkii, saqiirkii iyo kabiirkii, ee reer miyiga iyo reer magaalka, waa iska wada dhex arkaya cadaaladda. Haddii laakiin dulmi yimaado, waa isku dul noolaanaya. Cadaaladda islaamkuna waa mowduuc dheer. Tawxiidka cadaaladdu ka bilaabantaa. Ilahay baad u cadaalad samaynaysa, ood xaqiisa siinaysa, naftaadaad u cadaalad samaynaysa, ubadkaagaad u cadaalad samaynaysa, ooryahaaga, ciddii ka hor timaada, qiimaynta aynu wax qiimaynayno. Cadaaladdu ma aha inaad judge noqoto ood maxkamad fadhiisatee, cadaaladdu adoo makhaayadda fadhiyaad cadaalad lagaa rabaa. Marka lagu dhaha ka waran hebel, haddii cadhada ku qaado tiraa kaa midba maaha, kaasi waa finish, waa u dhammaatay. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu. Nacaybkaad u qabtaa yuu ku geyeysinaya wixiisa. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum. Waa inaad tiraa ninkaa aad baanu isu nacabno, col baanu nay, laakiin waxaan ku ogahay inuu fariid yahay, runla yahay, labadaa waan ku ogay, aqoon baan ku ogahay, laakiin baryaha waan haynaa. Waxaa lagu ogaanayaa inaad nin cadaaliya tahay. Qiimee baa lagu dhahay buugga hebel sameeyey, muxuu hebel buu malmaluqo halkan ka soo qaato, halkaas ka soo qaato, muxuu magaalo heblaaye ka waran, waa magaalo u dhamaato finish, qof buu ka arkay oo maalin baan arko, waxaan ku degay xaafid heblaaye, xaafaddii baad ku qiimeynaysaa. Ree hebel waa dad xun, waayo nin bay xumeeye beri. Waxaasi waa maxay? Innagoo makhaayadda fadhinayn daalimiinne, ha eegin kuwa maamulka haya, innagoo makhaayadda fadhinaynu daalimiin nahay oonu isdulmaynaa. Waayo qofka haddaad intiisa ka masugto, odayaasha inay odhan jiray gaal dil gartiisana sii, waaba dishayba. Haddana maaragtay waxaad tidhaahdaa aabbihi cunuhu nin fiican, nin geesi u ahaa, waa ila xarbiyey, waa ila dagaalamay, wallahi halis buu geliyey. Lakin haddaa tahay wuu orday, fulay buu ahaa, waa kan intiisa yarna haw tagin. Qadiyadda cadaaladdu runtii waa qadiyad ballaadhan, mawduuceeduna wuu iska madax bannaan yahayba, sideedu u madax bannaan yahay. Shareecadu cadaaladdu waxay gaartay labadaada bowdo, haddii labadaada bowdo mid cadceede hayso, midna ay hadh leedahay, waxaa lagu leeyahay ama hadhka wada gal ama cadceedda wada baxa. Waa cadaalad. Labadaada cagood hadday kabtu kaa goodo, ama wada xidhnow ama wada bixi, laakiin midna masaabiirtu ha garaacdo, midda kalena sharabaadkeedii arrimaheedu ha habaysnaadaan, lagaa yeeli maayo. Cadaaladdu waa nooca halkaasay soo gaadhay. Culimmada islaamkuna meel la yaab lay gaadhsiin, waxay ku leeyihiin kursigaad ku fadhiisanayso, dadkaad xukumayso isku mid ha noqdo, hadalkaagu ha u qaybsanaado. Xataa haddaad kan magac dhowdo, kana magac dhow, haddaad kan magaciisa garanayn, hebeloo wada dheh, magacaan sheegin, isku in sii hadalka. Midna haddaad usii dayso, midna tiraa soo gaabi, waxa weeyaan awalu dulmi weeye. Markaa mawduuc madax bannaan weeye. Cilmiga ayaa keena cadaaladda, cadaaladda keena. Marmarna isagoo cilmi leh ayuu dhinac maraa, laakiin inta badan hadduu cilmi wanaagsan leeyahy, weliba cilmiga aakhire leeyahy, waxa weeyaan waxaa loo badinayaa inaanu dulmi ku dhicin, hadduu ku dhacana inuu dhaqsa isu qabto. Qodobkaa labaad isagana aan intaa ku dhaafo, waayo wakhtiga iyo waxa kala badan ee mawduuca.